Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka ayaa waxay warmurtiyad ay ka soo saareen shirkii dhowaantan kusoo gabagaboobay magaalada Garawe. Waryaheena Ubax Axmed Maxamed ayaa warkaasi nooga soo dirtay Garawe.
Murtiyeedkan oo ka koobnaa ilaa 7 qodob ayaa waxaa laga soo saaray shir muddo 4 maalmood ah magaalada Garowe uga soconayay dowladda federaalka dalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ee qeybta ka ah dowladda federaalka. Afhayeenka xafiiska madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac ayaa warfidiyeenka ka hor akhriyay warmurtiyeedka.
1. Fulinta iyo hirgelinta heshiisyadii horey loo galay. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah waxay isku afgarteen dardargelinta iyo fulinta dhammaan heshiisyadii horey u gaareen dhinacyada. Si arrintaasi loo gaaro, waxaa lagu heshiiyey in la magacaabo guddi isku dhafa oo ka shaqeeya hirgelinta heshiisyadaasi, waxaana la soo dhoweeyey wixii ka qabsoomay heshiisyadii la galay. 2. Dastuurka iyo arrimaha federaalka. Si loo dardargeliyo geedi socodka dib u eegista dastuurka, waxay madashu isku raacday in la dhammaystiro xubnaha ka dhiman guddiyada dib u eegista iyo kormeerka dastuurka ee ka imaanaya dowladaha xubnaha ka federaalka, sida ku cad qodobka 133 farqadiisa labaad xarafka a iyo qodobka 134 farqadiisa labaad. Higsiga 2016. Waxaa la isku raacay in dalka Soomaaliya ay ka qabsoomaan doorashooyin xor ah marka la gaaro sanadka 2016-ka. In talada geedi socodka higsiga 2016 ay ahaato mid loo wada dhan yahay. Dhismaha dowladaha xubnaha ka noqonaya dowladda federaalka. Dhismaha dowladaha ka mid noqonaya dowladaha federaalka waa inuu ku salaysan yahay dastuurka kumeel gaarka. B. Waxay madasha wadatashigu isku raaceen in dhismaha kumeelgaarka ee gobolada dhexe ee dowladda federaalka hogaaminayso lagu saleeyo heshiiskii 14-kii Oktoobar sanadkii 2014-ka qodobkiisa 1.3 ee isla gaareen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland. Ergooyin ka socda gobolka Mudug qaybta Puntland lagama qaybgelin karo shirka maamul samaynta gobolada dhexe.
Qodobadii kale ee lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa arrimaha ammaanka, wadaagista khayraadka dalka, qaybsiga deeqaha caalamiga ah iyo cahdiga cusub ee New Deal iyo baahinta maamulada gobolada iyo degmooyinka. Madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hadal ka jeediyey goobta ayaa sheegay in ay muhiim tahay in laga wada hadlo aayaha iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed si loo helo dowlad dhammaystiran oo ka dhalata dalka.
Annagu waa isu nimid, waa tashanay, wax adag baanu ka wada hadlaynay. Sababta waxaa weeye waxa laga hadlayo iyo waxa maanta taagan ayaa wax sahlan aan ahayn. Shaqada taalla ayaa mid adag ah. Waa la isjiidjiidayaa, waa la wada hadlayaa. Dabcan kama dambaystiina wax wanaagsan oo Soomaali maslaxadeeda ah weeye waxa go-aanka hay soo baxay, danna u wada ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed kula dardaarmay inay dadaalka ay ku doonayaan helidda dowlad buuxda ay sii kordhiyaan.
Waana guulaysanayna haddii alla mar kale aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin shacbiga Soomaaliyeed dhammaantiisna. Waxaan leeyahay hambalyo wanaagga iyo dadaalka ay dadku meel kastoo ay joogaan iyo nidsimada ka muuqatana waxaan leenahay ku sii socda, ku dhiiranaada, insha Allahu tacaala wanaaggana waa gaaraynaa.
Inkastoo guddiyada kale matalaya dowladda federaalka Soomaaliya, Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay soo saareen 7dan qodob, ayaa haddana waxaa la sugayaa inay dhaqan geliyaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Ubax Axmed Maxamed, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Haddaba warmurtiyeedkaasi ka soo baxay magaalada Garawe oo ay gaareen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ka jira dalka ayaa waxaa si kulul uga soo horjeestay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid kadib markuu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Cadaado. Maxamed Maxamuud Owaadan ayaa warkaasi nooga soo diray Cadaado.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo gelinkii dambe maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Cadaado ee xarunta Ximan iyo Xeeb ayaa si kulul uga hadlay heshiiskii ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa sheegay in heshiiskaasi uusan faa'iido ugu jirin ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna gaar ahaan tilmaamay in faa'iido aysan ugu jirin dadka ku dhaqan gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Marka la fiiriyo dhammaan qodobada uu ka kooban yahay iyo fikradaha tirada badan uu ka kooban yahay, waxaan u arkaynaa guud ahaan inuusan waxba ka bedelayn, waxba uga duwanayn heshiiskii Ay horay u wada gaareen ra-iisul wasaarihii hore Mudane Cabdiweli Axmed oo ra-iisul wasaarihii hore iyo Mudane Cabdiweli Gaas ay horey u gaareen 14-kii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay. Mar haddii ay sidaa tahay, haddee midda kale dee dadka ku dhaqan labadan gobol, Mudug iyo Galgaduud, sida uu sheegaya dastuurka qodobkiisa artikalka 46aad faqraddeeda koowaad, waxaa iska leh aayaka talinta iyo go'aan qaadashada dadka ayaa leh. Mala aha Xasan Sheekh ma leh, mana leh Cabdiweli Gaas ma leh, mana leh nin kaloo la khayrkoodaayna ma leh. Waxaa iska leh shacbiga Soomaaliyeed hadba inta iyadoo u aragta inay ayagu aayahooda isku tagaan. Sidaa daraaddeed go'aankan waxaa qaatay maantana madasha ku dhan dadka ku dhaqan labadan gobol, Mudug iyo Galgaduud.
Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, madaxweynaha Galmudug, oo sii wata hadalkiisa ayaa sheegay in looga baahan yahay madaxweynaha Soomaaliya in dhexdhexaad uu ka noqdo arrimaha Soomaaliya.
Waxaan rabaa galabtay markaan guud ahaan isku soo duuduubo heshiisyada maalin walba dadka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska iyada uu gelayo, dee waa madaxweynihii dalka, annaga waanu aqoonsanna, laakiin madaxweynuhu waxa madaxweyne ku yahay uma ahan inuu dad gaara dulmiyo, uma ahan, sharciguna ma siinayo inuu dad gaara u eexdana ma siinayo. Waxaa madaxweynaha sharcu ay tahay xuquuqda uu leeyahay waa ilaaliyaha sharciga. Waxaan ka codsanaynaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu ilaaliyo sharciga ee uusan ilaalin beel gaara danaheed iyo shaksi siyaasiya danihiis inuusan ilaalin walaalkeen. Intaasaanu ka codsanaynaa. Cabdiweligaas waxaan ugu baaqayaa, Cabdiweliyow, waxa weeye wax yacni in muddaaba walaalkayow gobolka Mudug waxaad ka dhex doonaysay waxaan walaalnimadii iyo wada deganaantoodii wax aan ahayn ayaa kaa soo dhex galay. Allaha kaa soo aruuriyaan leenahay. Waxa aad rabtidna, waxa farahaaga tirada badanna, waxa weeye waxaa fiican in la isqadariyo, walaalnimo iyo deegaan iyo wada derisnimo in la isku dhowro.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu dalkaasi ka furay shir looga hadlayo daryeelka deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Axmed Cabdikariin ayaa warkaasi nooga soo diray Jabuuti.
Kan maanta ka furma dalka Jabuuti oo ahaa mid looga hadlayay daryeelka dhinaca deegaanka iyo weliba isbeddelka cimilada ku timaada ayaa waxaa ka qayb galay oo furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana shirkan looga hadlayay cimilada gobolka Geeska Afrika ka qaybgalaya mas-uuliyiin ka kala socota ilaa 20 dal. Shirkan ayaa muddada 3da cisho ah oo socda waxay ka qaybgalayaashu iskula soo qaadi doonaan habka ugu wanaagsan ee loo ilaalin karo deegaanka, islamarkaana looga faa'iidaysan karo khayraadka ku jira. Furitaanka shirkaasi ayaa waxaa hadalla ka soo jeediyey qaar ka mida mas-uuliyiintii ka qayb gashay, kuwaasi oo aada ugu dheeraaday muhiimadda ay leedahay ilaalinta dhinaca deegaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo furitaanka shirkaasi ka hadlay ayaa ugu horreyn waxa uu soo dhoweeyey martidii shirka ka qaybgelaysay, isagoo sidoo kalena sheegay inay muhiim tahay in wax laga qabto nidaam guurka ku yimaada dhinaca deegaanka. Kadib furitaanka shirkaasi waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey waxyaabaha la filayo in layskula soo qaado shirkan qaar ka mida mas-uuliyiintii ka qayb gashay.
Waxaan ognahay dhammaanteenba haddaan bay'adda laga shaqayn, environmentka, oo inaan wax wanaagsan u qaban oo wixii dhibaato ee bini aadmiga uu geliyey aan dib looga soo celin, waxyaabaha jaamacaduhu ay kaga soo qayb galeenna waxaasaa ka mid ah cilmi baadhis in lagu sameeyo sidii dab looga dhalin lahaa oo laga dayn lahaa dieselkan iyo qiiqan iyo waxaan cadceedda, dabaysha, biyaha, xataa badda, waxa Ilaahayna siiyaan wax ku qabsan lahayd.
Waxaan kusoo contribute garayna waxa weeyaan waa ideaska iyaga iyo fikradaha tolmoon ee lagaga baxi karayo dhibaatooyinkan haysta East Africa iyo, allahuma salli ala Maxamed, iyo opportunitieska yaalee lagu bedeli karayo riskiskaas. Marka insha Allah taala waxaan malaynaya in aqoon badan ka kasban doono, aqoon badanna, allahuma salli, aan kusoo biirin doono.
Waxa weeyaan siday ay wadanada Afrikaanku, sida adduunku maanta u noqday aqal qura haata, guri qura u wada noqday, waa inay cod qura ay mideeyaan codkooga. Shirka ka dhici doono Paris inay dhammaantood cod qura ku wada hadlaan. Cimiladu, isbeddelka cimiladu dhammaan adduunka dhan uu taabtaa, laakiin tan maanta ay Jabuuti nasiibka u yeelatay xaggan aan u joogno waxa weeye shirka ka dhici doona Paris inay Afrikaanku, wadanada Afrikaankii ku hadlaan cod qura haata, ay ka dhiibtaan ra'yigooga ay ka qabaan isbeddelka cimilada.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa kormeer waxau kusoo kala bixiyey degmooyinka hoos yimaada gobolka Nogob ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kalena waxuu xaragga ka jaray buundo laga dhisay gobolkaasi Nogob ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Faarax Cabdi ayaa warkaasi kasoo diray Jigjiga.
Socdaalkani gargaar iyo damiir lahaanshiyo oo ahaa mid lagu qiimeynayay laguna kormeerayay xadhiggana looga jariyo mashaariico waaweyn oo si dhaba uga jawaabaya baahida shacabka degmooyinka Fiiq, Xamare, Lagahidda, Sallaxaad iyo Mayo ayaa waxaa wafdi ballaadhan uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ay howlo shaqo ugu tageen gobolkaasi, iyadoo wafdigani ballaadhan uu hogaaminaya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayna ku weelinayeen mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Iristu Yirda ay xadhigga ka jareen buundada Waangay oo laga hirgeliyey webiga Shabeelle ee u dhaxeeya degmada Xamare iyo Lagahidda. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa xadhig jarka buundadani ka warramay dareenkiisa, isagoo madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, uu ku tilmaamay xadhig jarka buundadan farxad ballaadhan oo usoo hoyeetay xukuumadda iyo shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamar ahaantaana ay muujinayso sida xukuumadda iyo shacabku iskaashanaya ay uga gudbayaan caqabadaha adag ee hortaagnaa horumarinta bulshada. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ku dheeraaday in wax walba oo la isku dayo dadaalna la geliyo lagu guulaysto, isagoo ka warramay go-aan qaadashadii adkayd ee lagu hirgeliyey buundada Waangay. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa tilmaamay inay faa'iido weyn oo ballaadhan ugu fadhido xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya buundadan, sidoo kalena ay shacabka degmooyinka gobolka Nogob iyo guud ahaanba deegaanka ay u tahay waa cusub oo nololeed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Iristu Yirda, ahna isuduwaha mashaariicaha MDG-ga deegaanka oo goobjoog u ah xadhigjarka buundada Waangay, ayaa ka marakacay awoodda maskaxeed iyo go-aan geesinimo qaadashada xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay isugu dayday mashruuca baaxadda ballaadhan ee hirgelinta buundada Waangay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Iristu Yirda, ahna iskuduwaha mashaariicaha MDG-ga ee deegaanka, ayaa caddeeyeen maanta bulshada deegaanka ay u tahay maalin weyn lagana gudbay caqabad adag oo hortaagneed, isagoo ku dhiirigeliya xukuumadda iyo shacabka inay sii xoojiyaan gacmahana isku sii qabsadaan ka jawaabidda baahiyaha shacabka iyo la dagaalanka saboolnimada. Mas-uuliyiintan wafdiga ballaadhan uu hogaaminaya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa intaasi kadib waxa ay dhagax dhigeen buundo cusub oo laga hirgelin doono webiga Shabeelle, islamar ahaantaana dherarkeedu uu dhan yahay 90 mitir, taasi oo abid u shaqayn doonta si casriya, islamar ahaantaana ay ka faa'iidaysan doonaan bulshooyinka ku dhaqan degmooyinkaasi. Buundadani Waangaya xadhigga laga jaray ayaa ah mid soo afjartay socdaalkii ama safarkii masaafada dheer ee lagu beegsanayay Jigjiga, Naasreed, Awaasa, Gandhir, Sallaxaad, Lagahidda, oo tegid iyo soo noqosho masaafo dhan in ka badan 2500 oo kilomitir ahayd, halka buundadani hirgelinteedu meesha ay ka saartay socdaalkii dheeraa ee dhibaatada maaliyad, naf iyo maalba lagula kulmi jiray, tegid kasoo noqoshana ah lagu tegi karo 720 kilomitir. Bulshada ku dhaqan degmada Lagahidda iyo degmada Sallaxaad oo abid maruu naawilayay inay isku gudbi karaan ayaa xaqiiqsaday kadib taariikhda markii ugu horreysay dalka iyo deegaankaba ee wafdi ballaadhan oo hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ay ka gudbaan ama ay ka tallaabaan webiga Shabeelle, gaadhaan shacabka degmooyinka Lagahidda iyo Sallaxaad abid taariikhda markii koobaad.
Wafdigan ayaa gaadhay degmada Lagahidda, halkaas oo kulamo kala duwan ay kula qaateen. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo la hadlay bulshada reer Lagahidda ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu ku yimaado cagihiisa, isla mar ahaantaana uu kasoo gudbo webiga Shabeelle, isagoo tilmaamay inay ahmiyad ballaaran ugu fadhido xukuumadda uu hogaamiyo in ay la tashadaan, isla mar ahaantaana wax uga qabtaan baahiyaha ballaaran ee bulshooyinka ka go'na gobolka intiisa kale iyo deegaanka intiisa kaleba. Dhankoodana bulshada ku dhaqan degmada Lagahidda ayaa uga mahadnaqay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya socdaalka ay ku timiday degmada Lagahidda iyo sida ay dadaalka aan kala go' lahayn u gelisay horumarinta bulshada deegaanka, iyagoo ay tilmaameen maanta ay u tahay waa cusub oo u bariyey. Intaasi kadib ayaa wafdigan u kicitamay dhanka degmada Sallaxaad, halkaasina ay kulamo kala duwan kula qaateen oo wada tashiya. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo kula hadlay bulshada ku dhaqan degmada Sallaxaad duleedka magaalada Sallaxaad, ayaa u sheegay inay farxad ballaadhan u tahay imaatinka degmada Sallaxaad si uu uga xog waraysto xaaladda nololeed ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa ballan ku qaaday in looga jawaabi doono baahiyo kala duwan oo ay bulshadu ka codsadeen xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhankoodana bulshada ayaa si weyn u soo dhoweeyey socdaalka wafdigu hogaaminaya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo weliba buundada Waanga, iyagoo tilmaamay in maanta ay noqon doonto mid ay uga faa'iidaystaan ku-xidhnaanshiyaha gobolkooda iyo deegaanka qaybihiisa kaleba, ayna u tahay waa cusub oo u bariyey. Wafdigan oo ku jiray socdaalka taariikhiga ah ee gargaar iyo damiir lahaanshiyo ayaa socdaalka ku tegey toga erareed oo ay xukuumaddu ka hirgelinayso buundo isku xidhi doonta Mayu iyo gobolka intiisa kale oo horey u kala goonaa, iyadoo wafdigu sidoo kale kormeeray ilaha dabiiciga ah ee buraleyda mugweyn ee biyaha oo biyogelin ballaadhan looga samayn doono degmooyinka Fiiq iyo Xamro. Wafdiga ayaa u gudbay taariikhda markii koowaad degmada Mayu, iyagoo sii maray buraha dhaadheer ee mucjisada ee isku xidha degmada Fiiq iyo degmada Mayu, halkaas oo waddo si habsamile ay uga sameeyeen wakaaladda dhismaha jidadka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya uu wafdigu ku socdaalay. Wafdiga ayaa gaadhay degmada Mayu, kulano kala duwana la qaatay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ka warramay ahmiyadda ballaadhan ay u leedahay imaanshiyaha wafdigu hogaaminayo degmada Mayu iyo weliba sida ay u kuurgalayaan xaaladda nololeed ee bulshada ku dhaqan degmadaasi, isagoo madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ballan ku qaaday inuu uga jawaabayo baahiyaha shacabka degmada Mayu, isla mar ahaantaana muddo yar gudahood looga soo jawaabi doono baahiyo dhowr oo ay ka codsadeen. Dhankoodana bulshada ku dhaqan degmada Mayu ayaa si weyn u soo dhaweysay horumarka baaxadda ballaadhan iyo weliba sida ay xukuumaddu uga hirgelisay inay ku xidhmaan gobolka iyo deegaanka intooda kale oo abid tan iyo intii eeba abuuray ay ka xidhnaayeen. Wafdiga ayaa dib ugu soo laabtay xarunta gobolka Nogob ee magaalada Fiiq, iyagoo halkaasi ku dhagax dhigay Fiiq Polytechnic, kaasoo noqon doona mid farsamada gacanta ay uga faa'iidaystaan barashadeeda ardayda iyo weliba dadka kala duwan ee ku dhaqan gobolka Nogob. Wafdiga ayaa dib ugu soo laabtay xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana socdaalkani gargaar iyo damiir lahaanshiyo oo ahaa mid lagu qiimeynayay laguna kormeerayay xadhiggana looga jarayay mashaariico waaweyn oo si dhaba uga jawaabaya baahida shacabka degmooyinka Fiiq, Xamro, Lagahidda, Sallaxaad iyo Mayu Munuqo. Aan idinku soo gudbin doona documentary dhammaystiran.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka dhoofay magaalada Garowe isagoo kusii jeeday dalkaasi Talyaaniga. Cumar Maxamed Somane ayaa warkaasi ka soo diray Garowe.
Wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha ay ka haadaan ee magaalada Garowe, iyagoo kusii jeeda magaalada Roma ee xarunta dalka Talyaaniga. Madaxweynaha ayaa inta uusan ka dhoofin garoonka diyaaradaha wuxuu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta dowladda, iyadoo gudaha garoonka ay kusii sagootiyeen ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada iyo qaybaha ururada haweenka gobolka Nugaal. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali ayaa ka hor inta uusan ka dhoofin gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe la hadlay warbaahinta, isagoo faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalka uu ku tagayo dalka Talyaaniga iyo waxyaabaha uu madaxda dalkaasi kala soo hadli doono.
Waxaan u tegayaa martiqaad rasmi ah oonu ka helnay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Talyaaniga. Waxaana kala soo hadli doonaa ugu muhiimsan waxaa weeye mashaariicda horumarinta Puntland.
Kaabayaasha dhaqaalaha horumarintooda hawl la xiriirta ayaanu aadi doonaa insha Allahu. Waxaan rajeynayaa shirkaas in aan kala nimaadno guul iyo inay wax badan ka bedesho horumarka iyo yani nabadda Puntland insha Allah.
Safarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali uu ku tago dalka Talyaaniga wixii ka dambeeyey markii xilka madaxtinimada Puntland loo doortay, iyadoo ay dowladda Talyaaniga Puntland ka caawiso goobaha muhiimka ah ee horumarinta mashaariicda. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Deeq lacageed oo ay iska soo ururiyeen qurbajoog ku nool dalka Canada ayaa la gaarsiiyey hooyooyin haysta caruur xanuunsan oo ka kala yimid gobolada dalka. Salmaan Jamaal Saciid ayaa warkaasi nooga soo diray Muqdisho.
Toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii TV-ga caalamiga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho uu baahiyey hooyooyin sitay carruuro xanuuno kala gedisan haya, kuwaasoo aan dalka wax looga qaban karin, lagana keenay qaar ka mid ahi gobollada waddanka Soomaaliya. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku sugan waddanka Kanada, isla markaana uu wakiil uu ka yahay Cali Xasan Jaamac, ayaa lacag dhanna $1000 ugu deeqay hooyooyinkani Soomaaliyeeda. Ugu horreyn ayaa waxaan gaarnay hooyga ay degan yihiin laba hooyo oo watay laba carruura oo madaxa biyo uga jira, waxayna ka mahad celiyeen lacagtani la soo gaadhsiiyey.
Dadkan Soomaaliyeed lacagtan dad iyo dibadda nooga soo diray waxaan ugu mahad celinaynaa 14-kii boqolka mahadsan yahay. Lacagtaas dadka qofka weli waa xanuunsan yahay, inaan qalliin iyo dhakhtar hadda husii geyno.
Waa mahadsan yihiin lacagta dadkii noo soo diray dal iyo dibadba, waa mahadsan yihiin 14-kii boqolka. Mahad baan u celinaynaa, waana ka qabsanna, waa ka guddoonnay kuwii noo keenay iyo kuwii noo soo dirayba, waa mahadsan yihiin. Baahidiina sidii baan u qabnaa, ilmuhu waana sidii bay nooga xanuunsan yihiin.
Halkani waa cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, waxaana kula kulmay hooyo sidatay gabar uu ku dhacay kansarka dhiigga, lagana keenay deegaanka Goldogob ee gobolka Muduga. Gabadhani ayaa 2 maalin kadib waxaa lagu shubaa dhiig cusuba. Hooyada dhasha ayaa naga guddoontay lacag aan ugu talagalnay, waxayna ka warantay xaaladda gabadha, waxayna u mahad celisay dhallinyaradii lacagahani iska soo aruurisay.
Insha Allah waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta lacagtan tabarucaada igu keenay isbitaalka. Ilaahay subxaana watacaala mahad ka gaarto, ayagana miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.
Gabadha xanuunsan ayaan la sheekaystay.
Fiican, maasha Allah.
Haddaad dhiiggii kugu dhammaaday, bal kawar, maxaad dareemaysaa?
Waraan xoogaa wadnaha layga hayaa, markii dhiigga iga dhamaado wadnaha layga qabanaya. Haa, marka maasha Allah, hadda waa roona, dhiigga hadda waa laygu shuba.
Haye, ummadda Soomaaliyeed ee dibadaha joogta maxaa ka codsan lahayd?
Ummadda Soomaalida wax ii qabtaan.
Qolka ay ku jirtay gabadhani ayaan sidoo kale waxaana ku arkay hooyo xanuun daran la jiiftay oo saygeeda ag fadhiya. Damiirka ayaa isiin waayey inaana ka dhaqaaqo. Lacagihii aan siday ayaan saygeeda ugu dhiibay, xaaladeedna ayuuse iga warramay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gabadhan xaaskeyga waaye, waxaa la yidhaha Haajir Xuseen. Waxay xanuunsan tahay muddo 2 sano ah, xanuunkaas oo u badan maaragtay inay qandho, madax xanuun iyo beerka iyo lugaha iyo gacmaha oonan shaqaynaynin oo qof maaragta loo adeegayo ay tahay. Marka walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan ka codsanaya in gabadhan qofkii maaragtay u kaalmeyn kara inuu u kaalmeeyo, hadduu caafimaad ahaan wax uu qaban karo ama haddii kale dhaqaale ahaan uu kaalmeyn karo, in gabadhan loo saaciid ayaan jeclaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaasaan ka codsanaya.
Intaasi kadib ayaan u soo dhaqaaqay cisbitaalka Masaarida oo ku jiro wiil ka xilan qaybta saxarada oo qaliin lagu samaynayo. Lacagta qaliinka ayaa waxaa ugu deeqay wiil Soomaaliyeed oo ku sugan waddanka Australia oo lagu magacaabo Cali Jabuuti. Dhakhaatiirta cisbitaalka ayaa inoo diiday inaan sawir aan ka qaadno wiilka yar, waxaana kadib aan u soo dhaqaaqnay laba hooyo oo midi gabar ay dhashay uu wadnaha uu ka furan yahay iyo weliba hooyo wiil ay dhashay uu madaxa uu biyo uu kaga jiro. Waxa ayna ka mahad celiyeen lacagahani la soo gaarsiiyey.
Dadka Soomaaliyeed oo walaalahaya oo naga kaalmeeyey waxaan ugu mahad celinayaa wax badan, Ilaahay inuu siiyo kheyr, Ilaahay inuu siiyo walaalahayga naga gudbiyana oo Universal ayagana wax barakale Ilaahay inuu ugu bedelo.
Walaalahayga Soomaaliyeed isoo caawiyey, Ilaahay waxaan ugu baryay caafimaad iyo cimri inuu Ilaahay siiyo. Wiilasha walaalahay kale halkan jooga iyagana i caawiyey sidoo kale, kheyr Allah wada siiyo meel walbay joogaanba.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Saxeexayaasha maamul u sameynta gobolada dhexe iyo beelaha dega goboladaasi ayaa ku dhawaaqay guddiga farsamada maamul u sameynta gobolada dhexe. Mar kale Maxamed Maxamuud Aadan ayaa warkaasi nooga soo diray Cadaado.
Kani ay kasoo qayb galeen odayaal, siyaasiyiin, waxgarad iyo qaar ka mid a saxiixayaasha maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa looga dhawaaqay guddi farsamo, kaasi oo la sheegay inuu wadi doono howlaha shirka maamul sameynta gobolada dhexe. Inta uu socday kulankan oo laga akhriyay war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in xubnaha la magacaabay ee ka tirsan guddiga farsamada ay gaarayaan ilaa 29 ruux, waxaana la sheegay in laga soo kala xulay dhammaan beelaha dega gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Go'aamadii ka soo baxay beelaha wadadega Mudug iyo Galguduud, ayagoo si fiican uga tashaday, waxay soo saareen liiska guddiga farsame ee maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galguduud: Doctor Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Faarax, Doctor Maxamed Cabdi Maxamed, Doctor Saluul Axmed Maxamed, Doctor Saluul Maxamed Sheekh.
Kulankan looga dhawaaqay guddigan farsamada ayaa odayaasha ka hadlay waxay sheegay inay soo dhoweynayaan dhankooda.
Qorshihii iyo habsami socodkii shirka lagu talagalay, guddigii farsamada oo hore ayaa kow ka ah, ayagoo cillado badan oo halka laga akrin doono, ma garanaysaa sababtaasi ay tahay, ayaa beelihii gobollada Mudug iyo Galguduud deganaa, ayagoo ay horkacayeen salaadiintooda, waxay go'aansadeen in shirweynihii lagu soo celiyo sidii lagu talagalay, si shirkii u furmo una dhismo dowlad dadku ku qanacsan yahay, beelaha Soomaaliya u dhammaystiran yihiin oo degan labadan gobol. Sidaa darteed ayaa odayaasha dhaqanka oo labadan gobol degan go'aamada ay soo saareen ayaa waxaan rabaa in laydin akhriyo haddii Alla idmo.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal.
Haddaba mid ka mid a beelaha ka qaybgalaya shirkaasi maamul sameynta gobolada dhexe ayaa sheegay inaysan helin qeybtii ay ku leeyihiin awood qaybsiga maamul sameynta goboladaasi. Mar kale aan idinku celiyo Maxamed Maxamuud Aadan.
Kulankan maanta magaalada Cadaado ay ku yeesheen mid ka mid a beelaha ka qaybgalaya shirka maamul sameynta gobolada dhexe ayaa waxa ay ku dhaliileen hanaanka awood qaybsi ee maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud. Nabadoonno, ugaasyo iyo waxgaradka ka hadlay kulankan ayaa waxa ay ku sheegeen in beesha ay u hadlayaan aysan ka helin miisaankii ay ku lahaayeen awood qaybsiga maamul sameynta gobolada dhexe.
Bacaadweyn ilaa Xarardheere, Xeraale, Huurshe, Biirjicley ilaa iyo inta gobolladaasu ay ku eg yihiin ku wada eg, dadkaasoo ka mid ah dadka qabaa'ilka ugu tirada badan ee gobollada dhexe dega. Arrintaas waxaan doonaynaa oo aan ka cabanaynaa in ay u dhacdo si cadaalad darro ah shirka dibudhiska gobollada dhexe inuu u dhaco si cadaalad darro ah. Waxaan soo jeedinnay hadda ka hor oo aan qoraallo tiro badan u qornay guddiyada u xil saaran sida wasaaradda arrimaha gudaha, qoraalkayagaas oo ku saabsan cabasho aan ka cabanayno sida qaybaha loo qaybsanayo baawur sheerinka loo qaybsanayo.
Qaybtaas oo ah qayb beelaha Surre ee Mudug iyo Galguduud ama gobollada dhexe dega aan u qalminin. Saas darteed inaan caddayno arrintaas inaysan qayb munaasaba oo nagu aadan aysan ahayn, xalkeediina uu yahay sida odayaashii ka horreeyay ay sheegeen oo ah qaybtii Soomaaliya wax ku qaybsan jirtay in xalku nagula jiro.
Shirku inuu socdo, qabsoomo, dhismo, maamul ka dhismo gobollada dhexe ayaan aada u danaynaynaa. Aan danaynaa masana hadda in nalagu xadgudbo oo nalagu xaqdaro ma doonayno. Markaan iswaraysannay, fiirinay qaabka wax u socdaan, waxaa noo muuqatay in wax jiraan, qarsoon yihiin, wax qarsoon inay jiraan.
Haddii arrintaas loo dhiga fududaan waayo oo arrintaas laga miro dhalin waayo, waxaan go'aansannay inaan go'aan ka gaari doonno maamul samayntaas shirkaas. Waxaan ka digayaa in faragelinta laga daayo shirka loona madax bannaaneeyo dadka ka soo jeeda gobollada, gobolladaas ay u dhasheen dad ka soo jeeda. Sidaas darteed waxaan dhihi lahaa arrintaas sida aan u niri waa in loo qaataa. Beesha Surre waxay ka digaysaa in arrintaas, waxay ka digayaan arrintaas in laga fiirsado oo sidaan uga fiirsano looga fiirsado.
Maalmihii aynu soo dhaafnay ayaa waxaa soo kordhaya beelaha ka cabanaya hanaan qaybsiga maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galgaduud. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal.
Kulan ay soo qabanqaabisay hay-adda samafalka ee Alpha Trust uuna ka qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo jaaliyadda Soomaalida ee dalkan ayaa waxay ka dhacday magaalada London. Wariyaheena Cabdirashiid Rashka ayaa warbixintaasna inoo haya.
Ujeedka munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayay waxqabadka ay weliba dhaqaalo ururin loogu sameynayay hay-adda Alpha Trust oo ah hay-ad samafal oo saldhigeedu yahay wadankan Ingiriiska. Xafladan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey maamulka iyo weliba howlwadeenada hay-adda samafalka ee Alpha Trust, waxaana kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda ku nool wadankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Dadkii halkaasi kasoo qeyb galay ayaa cabira fikirkooda ku aadan muhiimadda ay leedahay in la taageero bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa u baahan taageerada, waxayna sidoo kale hambalyo iyo bogaadan u direen ururka ama hay-adda Alpha Trust oo sanad jirsatay.
Ururku wuxuu u taagan yahay hirgelinta kuwa daryeelka u baahan, gaar ahaan kuwa naafada ah, agoonta, kuwa barakacayaasha, kuwa caruurta aan haysanin aqoonta ee Soomaaliya ku dhibaataysan. Ururka gebi ahaanba wuxuu ka madax bannaan yahay hay-adaha Qaramada Midoobay. Sida aad aragtaan caawo quruxda halkan aan inta u wada fadhino, idinka ayaaba ahba Qaramada Midoobay haddiiba mar aad nagala soo qayb gasheen xafladdan. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansannay in xooggeenna, maalkeenna, wax alla wixii aan awoodno oo karaankeenna ah, sida aad caawa u timideen oo kale, inaad garab nagu siisaan waxqabadka dalka, dadka dhibaataysan ee danyarta ah.
Dadka kuwa ugu danta yar awoodooda wax ku doonan karin daryeel ha loo doono. Damaca in la iska daayo masaakiinta yaan magacooda lagu dabaarsan. Dadka lixaadkooda wax ku doonan karin daryeel iyo daawo ha loo helo.
Waxaan rabaa si kasii khaasan inaan u salaamo Magan Daahir oo ah saaxiibkeena, oo ah ururkeena ambassadorkiisa, oo na hortaagan markastoo aan caawino dadka naafada. Please ilugula sacbiyo Magan Daahir.
Caawa waxaa iigu horeysa stagekaan soo istaagay, soo qiirageliyey in aan ka qayb qaato walaalkayga dhibaataysan inaan u istaagno. Ininkana saasoo kale laga baahan yahay.
The point is, I'm a hooyo myself, and subhanAllah, if my children were blind today or were disabled or were anything like the kids hadda aragnay, wallahi, I will go high and lows to do everything for them.
Sidoo kale munaasabadda intay socotay ayaa waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee hay-adda u aqoonsatay inay gacan ka geysteen wax uqabadka hay-adda.
Awardkan waxaa la siinayaa TV-ga Universal maadaama uu dadaal fara badan sameeyey, barnaamijyo tayo leh iyo warar sugan iyo entertainment iyo weliba barnaamijyo diina idiin soo daayey. Waxaana jeclahay insha Allahu tacaala in ay la soo dhoweysaan technicianka TV-ga Universal ugu sarreeya gudaha iyo dabadaba, mudane Cabdalla Mudhir, oo ah soo saaraha barnaamijka arrimaha bulshada iyo barnaamijyo fara badan. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Awardkan waxaa iska leh Amiin Art iyo weliba Jijo oo ayaduna ah halyeeyeed garab istaagtay. Aad baan ugu mahadcelinaa ree Amiin Caamir meel kastoo ay dunida ka joogaan. Professor, aad baan kugu mahadcelinaa. Thank you very much. Soo dhowo.
Waxaan aada ugu mahadcelinaa ururka oo caawa ugu sharfay abaalgudkaasi oo meeshaas caawa lagu bixiyey. Marka waxaan aada iyo aad iyo aad u mahadcelinaa ururkaasi inuu weligiis taagnaado. Waxaan ku dhiirigelinayaa ninkan Ramadaankii hore markay tageen oo aan daawaday videogii laga soo qaaday, waxaa igu abuurmay wallaahi wax dareenkeyga wuxuu isku bedelay si cajaab ah. Marka waxaan rajeynayaa sanadkan inay intaas iyo inka badan ay qaban doonaan. Waxaan aada u salaamayaa madaxweynaha sharafka leh, Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Alpha Trust waxaa la asaasay 2 sano ku dhowaad. Annagoo group ah ayaan aragnay dhibaatada Soomaaliya ka jirto. Last year ayaan tagnay waddankii hooyo bishii Ramadaan. Waxyaalo badan baan la kulannay. Maalin maalmaha ka mid ayaa waxaan la kulmay hooyo 72 sano jir ah, indha aan lahayn.
Wax ay cunto ma haysan. Nin baa qabo 80 sano yaana lagu sheegay. Bil soon ayay ahayd, waan soonnahay. Ilaahay hortiis half an hour oo oynay, half an hour oo oynay. Hooyadaan u imid, raashin waxaa u taala cambuulo keliya inay karso. There's nothing oo u haray guriga ma jirin. Markaan weydiiyey, walaa waa dhulkan uu fadhiistay, Ilaahay ka sarreeya. Hooye way yaabtay, marka indha ma laha, waa 72 jir. Maxaa loo oynaya hooye dhahday? Haddaa is leedihiin waddankii hooyo waa iska okay, maalin buu noqonayaa dowlad, annagana loogama sokeeyo waddankii hooyo. Hooyadaas waa ooyey, wixii kalan keennaa annagoo Alpha Trust ayaan ka qayb qaadanay. Haddana Ilaahay markiis waa u tagaa, contact badan la sameeyey, lacagna waa u dirnay. Alpha Trust anigu ku hadlaya magaceeda.
Waxaa sidoo kale ahmiyadda sadaqada ka sheekeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudan Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Fadhigan macnaha uu aniga ii leeyahay inaan wax yar idinkaga taabto. Macnaha aniga uu leeyahay waxay tahay qof walbo Soomaaliyana laga yaabo in uu leeyahay Soomaaliya isu imaanaysa oo isugu imaanaysa inay dad wax u qabato. Runtii waa rajo fiican, waa wax aad iyo aad u fiican. 25 sano inay dad qaxooti ku jiraan oo welina aysan rajo lahayn waa ceeb annaga nagu taalla. Ma aha iyaga ceebtooda, ma aha iyaga gaabintooda, waa annaga ceebteenna. Maxaa yeele annaga waxaan haysanaa fursad aan wax uga qaban karno. Ma haystaan ayagu fursaday wax ku qaban karaan? Maya, ma hayaan. Maxay kula tahay marka odaga iyo hooyada iyo ilmihii oo dhan intay gaweyto soo wada qaataan ay saf soo galaan? Reerkaas waa burburay. Maxaa yeele reerku waxay ku kala dambeeyaa in aabbuhu meel ku aadan yahay, hooyadu meel ku aadan tahay, gabdhuhu meel ku aadan yihiin, wiilashu meel ku aadan yihiin. Haddana la wada dejiyo meel kooban oo aan astur lahayn la wada dejiyo. Marka ceebta qofka Soomaaligaa iyo qofka muslimkaaba waa ceebtaada. Waxaa nagala rabaa marka inaan ka fikirno waxa aan ka qaban karna aan ka qabanno. Aad iyo aad ay muhiim u tahay.
Caawa waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladani oo sida quruxda badan loo soo abaabulay, gaar ahaan soo abaabulay ururka Alpha Trust. Runtii anigu waxaa jiri jiray waxaan aad u nacbanaa jiray, taasoona ahayd inaan mar walba aynu weydiisano caawinaad hay'adaha dibadda, laakiin caawa waxaan ogaaday in aan annaga isku filannahay.
Alpha Trust waa u hambalyeynaynaa, insha Allah kheyr waa wada caawinaynaa, garabkiinaan taagannahay Alfa.
Si kastaba ahaatee, xafladdan ayaa ku soo gabagabooday jawi aad u wanaagsan, ayadoona ay tahay sanad guuradii ugu horreysay ee hay'adda Alpha Trust ee qabato sanadkan, maadaama sanadkii hore ee howlgashay. Hay'adda Alpha Trust ayaa sanadkii hore waxyaabihii ay qabtay ayaa waxaa ka mid ah inay u gargaartay bulshada Soomaaliyeed, ayagoona sanadkan la filayo inay tagaan gudaha dalka sidii loogu bartay sanadkii hore. Cabdirashiid Maxamed Nur Cabdirashki, Universal TV, galbeedka London.
Magaalada Hargeysa waxaa laga xusay maalinta shaqaalaha adduunka. Najiib Cabdiweli Xiis ayaa warkaasi nooga soo diray Hargeysa.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay xuska maalinta shaqaalaha adduunka, ayaa munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayo xuska maalinta shaqaalaha adduunka waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka shaqaalaha Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay ganacsato, shaqaalaha wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka shaqaalaha Somaliland, Maxamed Axmed Cabdi.
Inay nagala soo qayb galaan guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo wasaaraddii shaqada iyo arrimaha bulshada oo dee lafdhabar u ah howlahan aynu ka hadlayna maanta, xuskan maalinta adduunka ee 1da May. Tan maanta aynu xusanaana inaga waxa weeyaan si aynu uga baxno tafraaro, si aynu uga baxno cidhiidhigan uu shaqaaluhu keli keli u tirsanayo, waxaa lagaa maarmaana in la midoobo. Waxa weeyaan markaa xubnaha iyagan xiriirka markaa aasaasay 2002dii si sharciga loo sharcigareeyey, 13 sanaa laga joogaa. Maxay u socon waayeen xiriirka shaqaaluhu? Muxuu u socon waayeen? Weyaan midnimada iyo dhismaha urur waliba waanu sharci garoobaa, isdhisaa gudihiisa, isku dhisaa gudihiisa, shuruucda iyo danaha iyo talada iyo daraasaadka gudihiisa u samaystaa. Ururada kale markaa la mideeyaa, markaa hoggaan midaysan la yeelaa.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shaqaale weynihii ka soo qayb galay munaasabadan lagu maamuusayo xuska maalinta shaqaalaha adduunka.
Waxaynu u baahannahay xuquuqdeennii.
Waddankeena waad ogtiin, shaqaale ajnabi ah ayaa ka buuxa, dadkii muwaadiniintana way ku shaqalayeen.
Inaynu ku dareengelino dowladdeenna iyo ururadeenna iyo maalqabeenkeenna waxaa abaabulan aynu ku dareengelino. Horta qofku shayga inta uu qiime la leeyahay ayuu qadariyaa.
Runtii halkaa waxaa lagala fadhiisan jiray wasiirka shaqada, halkaana waxaa loo fadhiyay agaasimaha. Ma garanayo intii xukuumadda imika Kulmiye ay haysay wasiir soo fadhiistay ama agaasimo loo fadhiistay, been ma sheegaya, ma garanayo.
Waxaa la mari jiray waddooyinkaa la mari jiray shaqaaluhu oy maalinta shaqaalaha maxay sida maalmaha kale. Maalmaha kale waxa halkaa baamboy baa lasoo safaa, dhalinyaraa lasoo safaa, dad baa lasoo safaa halkaa maro waddada oo dabeedna halkaa beerta xorriyadda la taga. Shaqaalaha ayaa ka badan.
Xuska maalinta shaqaalaha adduunka ayaa sanad walba la xusaa bisha May 1deeda, waxaana maalintaasoo kale shaqaaluhu ay yihiin kuwa dhammaantoodba shaqada fasax ka. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Xafladda shahaadooyin lagu guddoonsiinayay in ka badan 60 arday oo ka baxday dugsiga sare ee Gaalkacyo ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Saciid Cabdulaahi Nadaara ayaa warkaasi nooga soo diray Gaalkacyo.
Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran ayaa shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiinayey 64 arday oo waxbarashada sare ka dhammaystay dugsiga sare ee Gaalkacyo. Munaasabadda ayaa waxaa fududeysay shirkadda isgaarsiinta caalamiga ee Golis oo looga bartay taageerista barnaamijyada lagu horumarinayo adeegyada kala duwan ee bulshada. Maamulka waxbarashada gobolka Mudug, Doctor Dhagacade, macallimiin, waalidiin iyo arday ay ku jireen kuwii qalin jabiyey ayaa kasoo qayb galay munaasabadda.
Maanta ardadan qalin jabinaysa waxaan ka sugaynaa waxay tahay, waxaa ku jira ardo badan oo aan ku kalsoonnahay waxa la yidhaahdo inay celin doonaan wixii lagu soo baxshay, oo aan ku kalsoonnahay inay noqon doonaan kuwo dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba anfaca. Aan ku kalsoonnahay markay noqoto tayada aqooneed iyo kartida iyo awoodda maskaxeed iyo akhlaaqiyan say u dhisan yihiin intaba markay noqoto, waxaa nooga jira ardo figures ah aanan rajaynayno mustaqbalkooda uuna u ifayo sida dayaxuba uu ifayo.
Golisna mar walba taageeradeeda diyaar bay idinla tahay. Waxaa jira barnaamijyo badan oo waxbarashada khuseeya ay Golis Telecom Soomaaliya idiin diyaarisay. Barnaamijna waalidiintu wuxuu yahay anfac, barnaamijna wuxuu yahay ardayda anfac. Barnaamijka ardayda waxa weeyaan barnaamijka la yidhaahdo Afgarad, oo hadda dhammaantiin idin anfacaya inta secondary u gudbaysa iyo inta jaamacadda u gudbaysaba. Waa adeeg tarjumaan ah oo qaamuusa oo mobilkaaga aa ku wadataan. Adeegaas insha Allahu tacaala intiina horena waa intifaacsateen, inta dambena waa idinku soo dhaweynaynaa. Adeega maalgeliyey xafladdan oo dhaqaalihiisa bixiyeyna waa adeega la yidhaahdo Hoodo. Adeega Hoodo la yidhaahdo, adeega Hoodo la yidhaahdo ogaada oo waa adeeg lagula soconayo ardayda iyo dhaqdhaqaaqooda, imtixaankooda iyo wax ay keenaan.
الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله على نعمة الحجاب، الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. إخواني وأخواتي، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من أهل الجنة، تحية أصلها ثابت وفرعها في السماء، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Dugsiga sare ee Gaalkacyo ayaa ka mid ah dugsiyada waxbarashadoodu ay sarreyso, waxaana ku yaalaa xaafadda Israac. Ardaydan waxay ka mid noqonayaan kuwa horay uga qalin jabiyey iskuulka Gaalkacyo. Saciid Cabdullaahi Kulmi Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Kulan looga hadlayay sidii bulshada uga qayb qaadan lahayd horumarka iyo dib u soo celinta bilicda magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Tooxow ayaa warkaasi nooga soo diray Dhuusamareeb.
Kulankani oo ahaa mid looga hadlayay sidii loo horumarin karo bilicda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolada dhexe, waxaa kasoo qeybgalay dhalinyaro isaga kala yimid degmooyinka gobolka Galgaduud iyo qurbajoog. Kulankani inta uu socday waxa ay isdhaafsanayeen kasoo qaybgalayaasha fikradooda ugu habboon ee loo horumarin karo bilicda iyo nadaafadda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolada dhexe. Axmed Salaad Kulmiye iyo Caaisho Cali Aadan oo ka mid ah kasoo qaybgalayaasha kulankani ayaa ugu horeyn ka hadlay goobta.
Sidee bilicda magaalada kor ugu qaadnaa? Sidee muxuu ahaa isku xirka nadaafadda guud ee magaalada iyo municipalitygeeda u kobcinaa? Sidee muxuu ahaa sanitationka goobaha loogu talagalay dib ugu cusboonaysiinaa? Arrimaha noocaasi markii aada loo falanqeeyey,
Waxay ku soo dhowaadeen in tillaabooyin dhowra la qaado haddii Alla yidhaaho, oo dib loo abaabulayo waxyaalihii nusqaan ku jiray. Waxaa la isla gartay meelaha qaarkood inay fiican tahay howluhu siday u socdaan, meelaha qaarkoodna ay u baahan yihiin in si kambayna wax looga qabto, meelaha qaarkoodna joogtayntii laga rabay mustawahooda inuusan weli soo gaarin. Marka isugeyn waxaan isleenahay tillaabo hor leh haddii la qaado oo dib loo abaabulo howlaha isku xirkooda, waxaan isleenahay muddo aad u yar ayaa wixii aan natiijooyinka aan rabnay inaan ka gaari doono, sidaasaan filayaa.
Waxaan ka duulaynaa bilicda magaalada sidaan u hormari lahayn, nadaafadda, caafimaadka, mararkaana ay tahay waqtiyaashii xaaladaha cudurka oo kale ay imaan jireen, daadadka in la mooso, bilicda magaalada aada loo soo qurxiyo, u diyaargarowno bulshada qaybaheeda kala duwan ee noo imaanaysa.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa madasha ka hadlay Axmed Maxamed Maxamuud Siigaale oo ah gudoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Galgaduud, iyo sidoo kale Daahir Cusmaan Daahir Koobi oo ah gudoomiyaha golaha dhexe ee ururka dhallinyarada ee magaalada Dhuusamareeb.
Kulankan maanta waxaan uga hadlaynay sidii sare loogu qaadi lahaa ama loo hormarin lahaa bilicda iyo isdhexgalka bulsho ee caasimadda dowlad goboleedka Mudug iyo Galgaduud ee Dhuusamareeb. Kulankaasna waxaa ka soo baxay qorshayaal fiican, guddi gaar ah oo hawsha soo istaaga. Insha Allahu dhowaanna waxaan rajaynaynaa in isbedello ballaaran oo loo riyaaqo ay ka bilaaban doonaan caasimadda dowlad goboleedka.
Waxaa loo saaray guddiyo, guddiyadaasoo soo astay doona ama soo qaabay doona qaabkii loo wajihi lahaa ama loo hormarin lahay bilicda magaalada. Guddiyadaas waxaan rajaynaynaa shaqadooda sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay qabtaan, dooduhuna intaan ay ka ballaartaan oo ganacsato iyo dhammaan qaybaha bulshada qurba joogtu ay kasoo qayb gasho.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolada dhexe waxaa ka jira horumaro kala duwan oo ay ku tillaabsanayso muddooyinkii ugu dambeeyey, kuwaas oo ay isugu diyaarinayso magaalada Dhuusamareeb inay noqoto fariisinka maamulka loo dhisayo gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah ee Universal.
Ganacsado Soomaaliyeed oo lagu dilay dalkaasi Koonfur Afrika ayaa lagu aasay dalkaasi. Mustafa Xasan ayaa warkaasi ka soo diray Koonfur Afrika.
Ganacsadahan Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Macalin Cali Dhaarte ayaa xalay lagu dilay magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika, kadib markii burcad hubaysan ay ku toogteen ilinka dukaankiisa oo ku yaala xaafadda Strand ee duleedka magaalada Cape Town. Burcadda Koonfur Afrikaanka ah ayaa la sheegay in marxuumka ay dileen xilli uu taleefanka gacanta kula hadlayey qaar ka mid ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay burcaddu dhac u geysanayeen, islamarkaana ay ku wargelinayeen in booliska xaafadda Strand uu u waco maadaama uu yahay guddoomiyaha degmada Strand. Laakiin burcadda oo baxsad ahayd ayaa indhahoodu qabatay marxuum Macalin Cali Dhaarte oo taleefanka kula hadlayey qaar ka mid ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay burcaddu dhac u geysteen, sida uu telefishinka Universal u xaqiijiyey goobjooge ka mid ahaa dukaamadii ay dhaceen burcaddaani.
Taagan Allah u naxariistee Macalin Cali 3 daqiiqo ka hor ayaan soo wacay. Dukaan ugu dheganaa la dhacay, wiila dhaceen. Anoo gaariga dhex fadhiya ay yimaadeen, waxay dhaheen dukaana la dhacay, waa lay dhacay, kaala raac tuugada. Markaan soo waco gaariga soo kacshaan wacay, waxaan dhahaa macalin dukaankaan la dhacay dariskayga, booliisaan waca waana ku imaana dhahay. Waddadii aan maray fow istoo meesha ku yaalan istaagay. Markaan istaagay macalinka taleefankiisaan ku celiyey, wuu dhici diiday. Toosna macalinka uu aaday. Markaan aadana cidna igama horreyn, isagoo meesha yaalan u tago meydaba.
Allah u naxariistay marxuum Macalin Cali Dhaarte oo ahaa guddoomiyihii ganacsatada ee degmada Strand, islamarkaana ka mid ahaa ganacsatada ugu caansan magaalada Cape Town, ayaa lagu aasay qabuuraha muslimiinta ee xaafadda Edlon, iyadoona aaskiisa ay ka qayb galeen dad lagu qiyaasay boqolaal Soomaaliyeed oo isaga kala yimid deegaanada ku teedsan magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika. Qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay aaskiisa oo la hadlay telefishinka Universal ayaa ka tacsiyadeeyey.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Goobta aan joogno waa qubuuraha Mowberi, xaafadda Athlone. Waxaan dugaynaa walaalkeenna Macalin Cali Dhaarte oo xalay tuugo ay ku dileen xaafadda Strand dukaankiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa walaalkeenna naxariis iyo janno.
Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed samir iimaan Allah ka siiyo qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday iyo dhammaan intii taqiinay. Waxaan leenahay samir iimaan Allah ka siiyo.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa janna firdaws inuu ka raajiyo. Inta uu ka baxayna sabar iman Allah naga wada siiyo. Macalinka dhammaan waa naga baxa shacabka Soomaaliyeed, gacanka xaqal darab baa dishay macalinka. Waxaan leenahay janna firdaws Allah ka waraabsho, wa inna ilayna wa ilayhi raajicuun.
Mustafa Xasan, telefishinka Universal, magaalada Cape Town.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeyneynaa war wixii aan idiin hayna o aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal stuudiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Torwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah awood la ogolaado, aan mar kale ku kulmi doono, aniga inta igala qayb qaadato waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.